Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waan salaam qaraabasaytiin xaaladina ka raba dhammaan inta ku jirto janaalka Xamdi Xaali. In waan ku salaam salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Janaalkan waxa oo ogtihiin muddooyin badan laga maqnaa. In haddana waxaan idin hor fadhiyo qofkii janaalkan in badan in soo fadhiisan lahaa ama idin maaweelin lahaa. Janaalkana waxaa waaye in saa ogtihiinbo in muddo badan laga maqnaa. Maantana waxaa la wareegay ama gacan hayntiisa ay kusoo wareegatay anigoo ah Aanskiin Baro Maxamed Cabdullaahi Xuseen. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada janaalka. Saa ogtihiinba waxaa waaye in muddo laga maqnaa, sababo jira awgeeda laga maqnaa. In sababo jirna waxaa waaye wax kale maahane, maamada Xamdi naga caajisneed ama naga xanuunsan. Horta marka waxaa u baahanahay ducadiina inaan noogu soo duceysana Xamdi inuu Ilaah noo caafiyo. In teeda kale si gudagolno barnaamijyadeena soo socdo, waxaa kamid ah in janaalka faceka hore aan ugu barteen inuusan ahaan doonin. Lambar 1, challengeyo, prank, in maxaa la dhahay, in wax walbo adinka idin qanciyo waa inaa comment noogu soo sheegtaan. In riwaayado soon soo socda insha Allahu tacaala, in team cusub oo ka midna ahaan doono in kasoo muuqan doono hortiina. Marka waxaan idinkaga baahannahay wixii adinkana in janaalka hoos u dhac ku yimaada ayaamahan, viewskiisa inaad kor noogu qaadaan, inaad noo share garaysaan, inaad like-ta noogu taabataan, subscribe sidoo kale. In dee waa kaasa faceka hore face ka fiican insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Noogu soo duceeyay Maam Xamdin insha Allahu tacaala inuu Ilaah noo caafiyo. Tiimka insha Allahu tacaala in aniga kamid ahayn insha Allahu tacaala way soo socdaan, barnaamijyo badan way soo wada doonaan insha Allah, waa idinka hormaan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.